Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha badan oo meel kastoo idinka joogtaan daafaha dunida. Halkani waa istuudiyaha koobaad ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Magacayguna waa Asiya Jaamac Ciise. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, haddii Rabbi raalli ka noqdo, warkii telefishinka qaranka Somaliland oo xiliyadan oo kale aan hawada idiin soo marino. Qodobada wararkayga daawadayaal idinku haynana waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa magaalada Hargeysa ka furay barnaamij lagaga hadlayo sidii kor loogu qaadi lahaa heerka nafaqada bulshada Somaliland. Xisbiyada Kulmiye iyo UCID ayaa si wada jira uga hadlay kulan ay la yeesheen guddidii golaha guurtida Somaliland ay u saartay kasoo tala bixinta doorashooyinka dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa soo kormeeray xarumaha dakhli soo saarka ee gobolkaasi Gabiley. Hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland ayaa baadhis deg dega ka bilaabay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxaanay albaabada u laabeen qaar ka mid a xafiisyada dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha waddanka Ruushka, Master Vladimir Putin, ayaa sheegay inaan u dulqaadan doonin tallaabooyinka waddanka Maraykanku ka wado dalal ka mid a qaaradda Yurub. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Iminkii haatanna waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa magaalada Hargeysa ka furay barnaamij lagaga hadlayo sidii kor loogu qaadi lahaa heerka nafaqada ee bulshada Somaliland. Warkaasina waxay noo faahfaahin doonaa Xamse Caydiid Maxamed.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka qayb galay munaasabad lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa nafaqada caruurta ee hooyadiiyo dhallaanka. Munaasabadaasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa sidoo kale waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, madax ka socotay hay-adaha caalamiga ee ka howlgala dalka, aqoon-yahan, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay muhiimadda uu barnaamijkani leeyahayna ka waramay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Nafaqadu ay tahay aasaaska nolosha, oo ilmo nafaqaysan yaa waxna baran kara oo wax fahmi kara, caafimaadkiisuna fiicnaan karaa. Marka maanta waa maalintii civil society-ga ama ururada bulshada loo soo bandhigayey, iyadoo ganacsatada loo soo bandhigay, qaybihii kala duwanaa ee dowladda ay ka quseynaysa loo soo bandhigay. Barnaamijkani markaa wuxuu ka kooban yahay oo dowladda Somaliland, bulshada rayidka, Qaramada Midoobay oo ah kuwa soo bilaabay oo muddo dheer hore soo bilaabay, aasaasayna, deeqbixiyaasha iyo ganacsatada iyo cilmi baarayaal, qayba intaasoo ayaa ku bahoobay. Saad la socotaan, wuxuu marayaa iminka in wadamada ka mid noqday barnaamijkani 60 dal in ka badan, iyadoo inagu aynu ku biirnay 2017-kii bishii Oktoobar. Waxay naga go-an, haddaynu xukuumad iyo haddaynu nahay ururada bulshada iyo haddaynu nahay ganacsatada, waxaan aynu qaadanaynaa ka go-naanshaha in bal sidii dadkeena nafaqayntooda kor loogu qaadi lahaa.
Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo mas-uuliyiin iyo martisharaf kaloo munaasabadaasi kasoo qayb galay ayaa ka waramay baahida loo qabo kor u qaadista nafaqada la siiyo hooyada iyo dhallaanka.
Jecelahan wasaar beer ahaan inaynu ka mid noqonno waddamada adduunka cunnada ay soo saaraan cunaya, dibaddana u diraya, inay Somaliland ka mid noqoto. Waxaa reer Somaliland meel kastoo ay joogaan aan kula dardaarmayaa inaynu isbarbar dhigno cunooyinka dibadda inooga imanaya iyo cunnada waddankeena ka soo go'aysa caafimaadkeena.
Kulankan maanta aynu isugu nimi wuxuu daaran yahay waxa weeyaan in dadaalada kala duwan ee socda oo la doonayo in la isugu keeno civil society-gii, business people-kii iyo dhammaan dadka oo dhan loo unite gareeyo, la isugu keeno sidii meel looga soo wada jeesan lahaa, sidii kor loogu qaadi lahaa nafaqada, loonala dagaalami lahaa nafaqa darrada iyo gaajada.
Bulshada reer Somaliland waxaa ku xidhan oo mas-uuliyad runtii ka saaran tahay si ay u helaan nafaqo dheeli tiran oo xagga cuntada ah, in bulshada reer Somaliland waxa dalkooga ka soo baxay ay cunaan.
Annagu haddaanu nahay ganacsatada, fariinta aanu halkan uga dirayo Ama aanu rabno inaanu ku shaqayno waxa weeye in loo bedelo ama aynu qayb laxaadle ka qaadanno wax soo saarka waddanka oo aynu ku bedelanno inta aynu dibadda ka keenayno cunooyinkaa faraha badan leh, inaynu wax soo saarka beeraha.
Waxaanu wasaaradda waxbarashada iyo sayniska qorshayaasheeda ku jira in la baro dadka nafaqada, noocyada kala duwan ee nafaqada, meelaha maxay boodinada cuntooyinka la siinaya ay noqdaan cuntooyin maxay nafaqaysan oo ka qayb qaata ilmaha koritaankiisa jir ahaaneed iyo maskax ahaaneed.
Waxaynu cuni jirnay sarreenka, waxaynu cuni jirnay heedda, meede ma aragno, lama cuno. Waa waxyaabihii nafaqada keeni jiray. Maxaynu carruurteena siinaa? Bariis yaroo cadoo tamaandho yaroo qasaaca lagu caseeyey, dee nafaqa ma wadato. Ilmihii yaraa inuu dheryo waa laga yaaba, laakiinse nafaqa maynaan siin. Marka waxaan jeclaan lahaa inaynu nafaqada cilmigeeda baranno, nafaqa oon xoolaad iyo nafaqada aynu beeranno labadaba, dhallinyarada lagu booriyo, lagu encourage gareeyo, lagu dhiiriyo inay cilmigaa bartaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo kormeeray xarunta dakhli soo saarka ee gobolkaasi Gabiley. Sida uu warbixinta nooga soo diray gobolka Gabiley wariyahayaga nooga soo warama ayaan la xaaji.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Dhagaweyne, oo uu weheliyo taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha Somaliland, Cismaan Xaashi Daayir, iyo tiim ka socda wasaaradda maaliyadda ayaa kormeer, qiimeyn iyo dardargelinta dakhliga ku soo maray kastamada magaalooyinka Abaarso, Kalabaydh iyo Wajaale iyo goobaha dakhliga wasaaradda maaliyadda. Safarkan wasiir ku-xigeenku ku joogo magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa ah miduu dhammaan ku mari doono kastamada dalka iyo goobaha dakhliga dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cumar Xasan Calin, maamulaha kastanka Kalabaydh.
Waxaan, mudane wasiir, halkan ka caddaynayaa in muddadaas sanadka ahayd ee aan ka soo wareegtay bishii February kal hore ayaa lanoo soo bedelay. Bishii February wax yar baa noqonaya sanadkaas aan joogno ama kastamku uu tadawur xoog leh oo xagga dakhliga kor u qaad badan uu sameeyey ay ka muuqato warbixinada iyo shaxda tirada ayaan soo gudbinay ee hortiina ayaan taalla ama xafiiska wasaaradda taalla. Waxaan leeyahay shaqadu 100%, haddii bini aadan baa layaho 95%, waxaan hubaa horta 95% haddayna ka badnayn shaqada goobtu ay socoto. Ganacsatada jaadka waxaan ku ammaanayaa waa ganacsatada keliya ee ku dhiirata bixinta canshuuraha, ee la saaxiibka ah kastamada, ee la saaxiibka ah wasaaradda. Laakiinse waxaan, wasiir, hortaada ku caddaynayaa inay wada shaqayn wanaagsan naga dhexayso, inay canshuur bixiyaashaasi si joogta ah u keenaan dakhliga dalka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha Somaliland, Ismaan Xaashi Daahir.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda kormeer dardargelinta dakhliga, insha Allah annagoo iminkana sii wadi doona ilaa muddada ay intay nooga dhammaanayso shaqadan wadnaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Dhagaweyne.
Waxaanu xalay waqti dambe nimi kormeer ku tagno kastamka Abaarso, Kalabaydh iyo Wajaale, maadaama imikuun aanu ka soo jeesanay miisaaniyaddii qaranka. Waxaa noo bilaabantay sidii aan u dardargelin lahayn miisaaniyadda lanoo ansixiyay, sidii aan u soo saari lahayn. Waana hawl awalna jiri jirtay, iminkana aanu toos u howlgalnay. Runtii aniga iyo wafdiga wasaaradda ka socda internal auditka ah aanu ugu talagalnay inaanu dhammaan goobaha dakhliga ee wasaaradda maaliyaddu ka kooban tahayba aanu marno min bari ilaa galbeed. Mulkiilayaasha qaadka oo runtii aan leeyahay waa niman geesiyaala oo u huray in ay canshuurta si toosa u bixiyaan. Runtii waxaan imika u nimi inaanu kormeerno oonu dardargelino hawsha qolada kastamka Kalabaydh ee maamulaha iyo tiimkiisana. Runtii xalay 10kii habeenimo aanu soo gaadhnay, ilaa caawana waanu la joogaynaa. Runtii dadaal badan baa ka muuqda iyo waxtar badan, aad baan uga ammaanaya isaga iyo shaqaalihiisaba. Howlna waa mid joogta ah baana noo noqonaysaa insha Allahu dhammaan kastamada oo dhan, maaha wax mid Kalabaydh iyo Wajaaloo keliya khusaysa. Dhammaan goob kasta oo dakhli ururina waanu tegi doonaa.
Waayaan la Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.
Hanti dhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa baadhis deg dega ka bilaabay dowladda hoose magaalada Hargeysa, waxaanay albaabada u laabeen qaar ka mid ah xafiisyada dowladda hoose magaalada Hargeysa. Sida uu warbixintan inoogu haya Cabdiraxmaan Almiis.
Wixii maanta la qabtay inteedaba ma
Weli weli waxba weli ma jirin, weli ma jirin.
Lacagtiin way taalla.
Hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland ayaa baadhis degdega ka bilaabay xarunta guud ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxaanay kulamo kala duwan iyo kormeer ku sameeyeen xafiisyada, iyagoo gebi ahaanba albaabada u laabay xafiisyada oo shaqaynayey. Cali Maxamed Sheekh Axmed oo ah agaasinka guud ee baadhista u qaabilsan hantidhowrka guud ee qaranka ayaa ka warbixiyey howlgalkan ay sameeyeen iyo sababta ay wakhtigan baadhista u bilaabeen.
Waxaa in muddaaba xafiiska hantidhowrka guud waday howlgallo baadhiseed oo khuseeya dhinacyada xisaabaadka. Waxaa xafiisku ka shaqeeyaa oo waajibaadkiisa shaqo uu yahay inuu xil walba u taagnaado sidii uu u ilaalin lahaa hantida ummadda. Kama duwanaa, maaha mid ujeedo gaara wadataa ama si gaara loo bartilmaamay sida cid gaara. Waa howlgalladii xafiisku samayn jiray ee waajibaadkiisa ahaa ayay ka mid tahay tan maanta. Waxaa laga yaabaa inay loo arko inay wax cusub tahay xilliyada aan la shaqaynayn ee annagu aan howlgallada samaynayno. Waxay ka mid tahay noocyada baadhiseed ee inta badan xafiisku uu sameeyo. Baadhistanna waa mid ka mid ah howlgalladii inta dhoweydba socday oo weliba aan odhan karno waan sii dardargeliyay xafiisku, dardargelin badan baa lagu sameeyey. Ayuu bay ka mid tahay, maaha wax hadda ku cusub ama ujeedo gaara ama cid gaara lagu tilmaamsanayo. Waa mahadsantahay.
Waa markii ugu horreysay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa baadhis guud ay ku sameeyaan hantidhowrka guud ee qaranku muddadii ay xilka hayeen.
Xisbiyada Kulmiye iyo UCID ayaa kulanay si wada jira u qabteen waxay kaga hadleen kulanay la yeesheen guddidii ay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland u saartay kasoo tala bixinta xilliga ay qabsoomi doonto doorashada Somaliland. Sida uu warbixintan inoogu hayo wariyahayaga mar kale Xamse Caydiid.
Xisbiyada qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa kulan kula yeeshay guddida ay golaha guurtida Somaliland u xil saartay kasoo talabixinta muddo kordhinta doorashada. Waxaana markii kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta uga waramay waxyaabihii kulankaasi lagaga wada hadlay Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga UCID Cabdirashiid Xasan Maxamed.
Waxaana looga yeedhay xarunta golaha guurtida oo saddexda xisbi qaranba u yeedhay, runtii u keenay taladii iyo go'aankii xisbi ahaan annagu aanu u arkaynay in dalka dantiisa ay ku jirto wanaaggiisu, oo ah in doorashada muddadeeda aanay 19-ka dhaafin golaha guurtidu. Haddii warqaddii madaxweynuhu u soo qoray oo yidhi ka go'aan qaata wixii aad xaq idinku leedihiin, go'aanka xisbigayagu inuu yahay inaan doorashadaas 2019-ka aanay dhaafin. Markaa runtii taasi wax naga weydiiyeen golaha guurtidu, intaasaanu u sheegnay, miidiyahana intaasumaanu u sheegaynaa in go'aanka xisbiga Kulmiye uu yahay doorashadaasi aad bay inoogu soo jiitantee inaanay xilligaa inala dhaafin 2019-ka inagoo gacmaha ishaysanna aynu qabsanno oo aynu qabanno oo aynu Ilaahay intaan la kaashanno, adduunyadana mataqaanaa waxaynu uga baahannahay iyo waxay inagala qayb qaadan karayaan aynu weydiisanno inagoo gacmaha haysasana. Runtii doorashadaasina waqtigeeda ku qabanno 2019. Guurtida markaa waxaanu ka codsannay, maadaamay go'aanka ugu dambeeyey iyagu leeyihiin sharciyan, inay go'aankaa tixgeliyaan oy ku tixgeliyaan rabitaanka shacbigeenna, rabitaanka xisaabta qaranka, rabitaanka xukuumadda ay ku tixgeliyaan, oo intuba odhanayo ama uu yahay inaan 19-ka doorashadaas. Aad iyo aad baad umahadsan.
Annagu UCID ahaan waxaanu diyaar u nahay doorashooyinkaasi inay noo dhacaan ayaanu mowqifkayaga ugu sheegnay. Waxaanu kaloo u sheegnay wixii talabixin ahaa ee runtii markaa nagaga aadanaa, talabixintaas oo ahayd cawaaqib xumada ay keeni karto haddii doorashooyinkaasi sidii aynu rabnay aanay noogu qabsoomin, cawaaqib xumooyinkaas oo ah dee masayrkii Somaliland iyo dimuqraadiyaddii aynu adduunka ka gadaynay dee inaanay meesha ay ka baxayaan. Ma jiro xisbi ilaa doorashadu yay dhicin. Saddexda xisbiba doorashadu inay dhacdo diyaar baa loo yahay, waa lagu midaysan yahay, xisbiyadu waa ku midaysan yihiin. Waa jiraan caqabada yaryar oo u baahan in la xalilo. Caqabadahana insha Allahu tacaala ama guurti hana noqoto ama xisbiyada ha noqoto, dee waa la isqancinayaa, waa la wada hadlayaa. Iyagana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa si guulah inay noogu dhammaadaan.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar ku saabsan nidaamka dib u habeynta maaliyadda U furtay agaasimayaasha maamulka iyo xisaabaadka ee hay-adaha dowladda, sidoo warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur.
Tababarkan oo magaalada Hargeysa uga furmay agaasimayaasha waaxda maamulka lacagta iyo xisaabiyayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda dalka oo uu soo agaasimay xafiiska PFM-ka ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa lagu barayayaa agaasimayaasha nidaamka cusub ee xogaha maaliyadda ee iswada, oo ah nidaam casri ah, islamarkaana laga guurayo nidaamkii hore ee qadiimiga ahaa ee manualka ahaa, loona guurayo nidaamka casriga ah ee dijitaalka ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland. Agaasimaha waaxda PFM-ka ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Xasan Faarax Maxamed, ayaa ka qaybgalayaasha u sharaxay nidaamka cusub ee xogaha maaliyadda ee iswada.
Waxaynu maanta isugu nimid inaynu qiimeyn ku samayno nidaamka maamulka xogaha maaliyadda ee iswada ama automatedka ah oo loo yaqaano IFMIS ama Somaliland Financial Management Information System. Nidaamkaasi oo aynu kaga guurayno habkii hore ee gacan quwadka ahaa ama manualka ahaa ee aad xisaabta kusoo samaysan jirteen, una guurano nidaam casri ah oo automated ah oo iswada, oo adoo halkaaga fadhiya ama miiskaaga fadhiya lacagtii aad u baahnayd iyo waarankii aad u baahnayd ama voucherkii labadiiba aad kusoo gudbinayso.
Waxaa kale oo uu sheegay in dib habeen lagu sameeyey nidaamka cusub ee maaliyadda.
Inaanu la qaybsanno nidaamka waxaa lagu sameeyey dib u habeyn. Caqabado badan oo annagu aanu helnay ama aad nala soo xidhiidheen, wax badan baa laga bedelay. Team baa inoo diyaara, hadday tahay dhinaca samaynta ama developerka iyo hadday tahay dhinaca hirgelintaba, inagala taliya nidaamka. Waxaynu u joognaa bal caqabadaha maadaama lahaydeen dadkii ku shaqaynayey inaad cayintaan ama aad identify garaysaan, islamarkaana aynu ka jawaabno wixii caqabadaha inagala kulmay sanadkii hore, qorshaha sanadka cusub iyo nidaaminta iyo casriyeynta cusub ee sanadkana aanu la wadaagno.
Agaasimaha waaxda PFM-ku waxa uu intaasi ku daray nidaamkan casriga ah ee dijitaalka ee wasaaradda maaliyadda la adkeeyey ammaankiisa iyo dabagalka hantida hadba halkay marayso.
Waxaa ku jira sanadka cusub aan ku tala jirnaa inaynu dib u habeyn iyo wanaajin ku samayno guud ahaan systemka iyo siduu u shaqeeyo, hadday tahay xagga amniga ama security-ga iyo hadday tahay xagga qaabeynta guud iyo ku shaqayntiisa guud. Kusoo kordhaya oo uu ka mid yahay payroll systemkii ama bixinta mushaharooyinka, oo uu ka mid yahay diiwaangelinta hantida, ay ka mid yihiin bixinta qandaraasyada, oo ay ka mid yihiin maamulka kale ee xogaha maaliyadda. Nidaamkan waa nidaam dhammaystiran, qaybo kala duwan leh, meelo kala duwan geli doona. Maadaama oo sanadka aynu kusoo shaqaynayno is aga wadnay labadii hab, waxaan doonaynaa inaynu ka gudubno wixii ka dambeeya una gudubno nidaamka casriga. Waxaan filayaa falanqayntiina iyo doodiina iyo concerniska ama arrimaha aad ku aragteen systemku inay wax badan ka tari doonto, islamarkaana ay wanaajin doonto nidaamka iyo isticmaalkiisa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Gabiley ayaa tababar u soo xidhay beeraleyda deegaanka Botor oo ka tirsan gobolkaasi Gabiley, sidoo warbixinta noogu soo diray wariyahayaga Ayaan La Xaaji.
Hay-adda Pharo Foundation oo uu weheliyo isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley oo diiradda saaraya kobcinta wax soo saarka dalka iyo tabaca dhulka ayaa waxay maanta tababar soo xidheen qaar ka mid ah beeraleyda deegaanka Botor oo dhammaystay tababar ku saabsan habbeerashada casriga ah oo muddo 6 bilooda ay tababaru waday hay-adda Pharo Foundation. Waxaanay beeraleydani tababarka qaadatay ay soo bandhigeen tabaca tijaabada ah ee ay soo saareen oo ay ka mid ahaayeen saliisisinta, macsarta, tamaandhaxabuubta iyo basasha. Beeraleydan tababarka qaadatay ayaa ka kooban 30 beeraleya, waxaana hay-adda Pharo Foundation ay sanadkani ka caawin doontaa qalabka sahlaya habbeerashada casriga. Beeraleydan tababarka dhammaysatay ayaa waxaa shahaadooyin muujinaya aqoonta ay barteen guddoonsiiyey Guuldan oo ah madaxa hay-adda Pharo Foundation. Korina waxaa halkaasi ka hadlay Mustafe oo faahfaahiyey tababarkan.
Haddaynu sawir guud ka bixino, beer bannaan bay ahayd oo beer roobaada kolley dadku ay beeran jireen, muxuu ahaa, hadhuudhka iyo geleyda, laakiin maanta sida noo muuqata waxay noqotay beer ah beer casriya laga beeray midho kala duwan, afar midho kala duwan oo laba saliid yihiin, sisin iyo sunflower, iyo laba khudaara oo tamaandho iyo basal, oo lagu tababaro maxay in cilmigii la tuso, marka lagu akhriyo la tuso maxay in gacanta ay ka qabtaan. Marka iyagaa fuliyey tabicii iyo haramayntii iyo beeriddii iyo dhigidda, xataa qalabkan driplineka markii lagu tababaro beeraleydaasaa dhigtay. Marka maanta Pharo ahaan waxaa noo farxada in beeraleydi maanta ay qalin jabinayaan.
Oo ay ka qalin jabinayaan wixii ay 6daa bilood ay baranayeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Golden, waxayna tidhi: "Waa maalin taariikhiya, waayo safar dheer oo adag ayaynu wada bilownay. Waxaa tihiin qaybtii ugu horreysay ee ka baxda. Waxaan rajaynayaa sidaanu annagu wax uga baranay inaad wax uga barateen. Waana mashruuc guulaystay oo aan ku faraxsanahay. Waxaana rajaynayaa inaan sii wadi doono mashruucan si aanu meeshan siday tahay wax uga bedeli karno. Wax badan ayaanu idinka filaynaa. Waxaan rajaynayaa inaanu idinku hanweynaan doono oo aad noqon doontaan cid aanu ku faano." Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a beeraleyda tababarkani ka faa'iidaysatay.
Horta waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda Pharo Foundation tababarka maanta laynoo qabtay 30-keenna nin ee laynoogu qabtay waxbeerista dhulkaas sida looga maarmi karo roobka gooraha uu kala go'an yahay.
Sidoo kale hay'adda Pharo Foundation waxay tababarkan oo kala siisay beeraleyda ku dhaqan deegaanka Ilinta si ay beeraleydu u gaadhaan isku filaansho dhinaca wax soo saarka beeraha ah. Beeraleydan tababarka la siiyey ee deegaanka Ilintuna waxay ka koobnaayeen 30 qof oo beeraleya. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay Mustafe iyo isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley.
Xafladdu maanta waxay ku saabsan
Iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarintuba siday hore u ballan qaadeen, annagoo toodii fulinayna, waxaan had iyo jeer u taagannahay inaanu ka jawaabno hadba wixii dhib la kulma beeraleyda.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Golden, waxayna tidhi: "Aad baan idinku haweynahay. Waxaad ka dhigteen meesha meel aan ku faani karno. Guushiinu waa guushayada. Markaas waxaynu dhammaanteed u hanqaltaagaynaa wejiga kan ku xiga. Wixii kan ka soo baxay ee horumarina waxa uu tusaale u yahay meelo ka mid ah dalka Somaliland." Isna waxaa halkaasi ka hadlay mid
Annagu waxaan qaadanay waxqabadka, wax lacaga haba yaraatee kumaanaan gelin. Waan la fahmnay hay'adda Pharo waxyaabihii ay noo waday.
Xaji, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Shirkadda Somcable ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka furatay xafiis cusub oo dhinaca internetka ah, sida uu warbixinta noogu soo diray wariyahayga nooga soo warama gobolkaasi Togdheer, British.
Shirkadda internetka Sool ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer markii ugu horreysay ka furatay xafiis cusub ay shirkadaasi ku yeelan doonto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xarun cusub oo shirkadda isgaadhsiinta dhinaca internetka soo ay ka hirgelisay gudaha magaalada Burco. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay furitaanka xaruntani cusub ayaa ahayd mid kulmisay bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay Abubakar Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah madaxda shirkadaasi iyo weliba Cabdiraxiin Maxamed Cumar oo ah maareeyaha howlgelinta guud ee shirkadaasi So, waxaanay sharaxaad ka bixiyeen adeegyada ay qaban doonto shirkadani So.
Annagoo ah mas'uuliyiintii shirkadda Sow ama Somcable, waxaanu maanta halkan bulsho weynta gobolka Togdheer ugu soo bandhigaynaa in la furay xarun ganacsi oo weyn oo gobolka Togdheer baahideedii internet ay kaga baahi baxdo, ay ka iibsato oo adeegga internet ay u baahnayd oo kaga caqabasho. Shirkadda Sow waxay u soo kordhisay bulshada dhallinyarta ah ee gobolka Togdheer ku abtirsata in laga helo shaqaalo ka shaqeeyo oo kartida hufan ay ka soo baxaan.
Somcable runtii wakhti badan iyo adduun badan bay gelisay inay xadhiggan keento oo dunida aynu la jaan qaadno. Runtii ganacsadaha adduunka intaa lee geliyey 100 milyan, runtii wax ka soo noqoshadeedii iyo faa'iide raadinteedana aan eegine, eegay inuu Somaliland la tartansiiyo waddamada caalamka, maadaama oo dunidiiba ay tiknolojiyadda meel ay ku wada fadhido maanta ay global tahay. Ganacsadahaasi wuxuu abaalcelin u leeyahay runtii keliya in hantidaa uu dhulka soo dhigay ee tacabka badan ka soo galay lala ilaaliyo, lagana faa'iidaysto, looguna abaalgudo adeegiisoo la iibsado. Burcana waxaan uga fadhinaa waa magaaladii labaad, waa caasimad ku-xigeenkii Hargeysa intaanu ka rabnay inteedii. Waxaanu leenahay annagu adeeg wanaagsan oo hufan oo xawaarihiisu dheeraynayaanu idiin sidnaayey, idinkuna aqbalkeedii ka iibsigeedii baanu idinka martinay.
Waxaanu ummadda reer Burco ugu bushaaraynaynaa in aanu u furnay xaruntii Somcable. So waxaanu idiin soo bandhigi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, oo aanu adeegeegu quseeya internet xawaaro dheer, balaanadiisu kala duwan yihiin.
Anigoo ku hadlaya afka jaamacadda New Generation ee bariga Somaliland, waxaa noo sharafa inaanu ka soo qayb galno horumar ka mida horumarada Somaliland ku tallaabsatay. Matalan, haddaynu eegno dhinaca tiknolojiyadda.
Waxaanu leenahay, haddii aanu nahay bulshada gobolka Togdheer, waanu soo dhoweynaynaa, 100% ayaanu soo dhoweynaynaa. Adeeg hufan bay sidaa, waana ka iibsanaynaa macmiil.
Qaaliya ayaanu noqonaynaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh, taliyaha ciidanka booliiska iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa dhankooda soo dhoweeyey xafiiskani cusub ee shirkadda Soo ka hirgelisay magaalada Burco.
Xafiiska tan maanta xadhigga laga jarayo ee aan munaasabadiisa joogno waxa uu soo kordhiyey shaqo abuur gobolka Togdheer. Dadweynaha reer Burcana waxaanu leenahay waaraha sare internetkala inoo soo kordhinaya in laga faa'iidaysto.
Shirkadda Somcable waanu soo dhoweynaynaa, waana u mahadnaqaynaa inay maanta Burco ka furto xafiiskeedii iyo hawshii ay muddada dheer soo waday ee ay ka soo furtay meelo badan oo Somaliland ka mid ah.
Runtii maanta waxaa halkan farxad weyn inoo ah in aanu ka soo qayb galno xafladdan oo lagu daahfurayo ama lagu furayo shirkadda cusub ee Soo ama Somcable, oo runtii halkan furaysa adeegii internetka oo ay u soo mareen runtii dariiq aada u dheer oo aada og tihiin halka laga soo qaaday iyo halka ay maanta joogto. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dadweynaha gobolka Togdheer, maadaama oo laynoo keenay internet runtii sida shirkaddu sheegtay uu xawaarihiisu dheeraynayo, in aynu ka faa'iidaysano.
Ugu dambayntii waxa uu gudoomiyaha gobolka Togdheer uu xadhigga ka jaray xarunta iibka ee shirkadda Soo ee ka hirgelisay magaalada Burco, iyadoo ay sidoo kalena ay shirkadaasi Soo deeq adhiga ku wareejisay cisbitaalka guud iyo weliba cisbitaalka dhimirka ee Maandhaye.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheikh ayaa kormeer ay ugu kuurgelayaan ku soo maray qaar ka mid ah dugsiyada degmadaasi Sheikh. Sidoo warbixintan halkaasi nooga soo diray wariyahayaga nooga soo warama Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Sheekh oo weheliyo xokeyaha degmadaasi iyo sidoo kale madax ka socotay hay-adda wadaniga ah ee Yovenco ayaa maanta socdaal ku tegay dugsiga waxbarashada ee magaalada Suuqsade ee dhinaca bari ee degmada Sheekh, kaas oo ka mid a dugsiyada ka faa'iidaystay barnaamijka lagu taageerayo iskuullada ay saameeyeen abaarihii kala duwanaa ee dalka ka dhacay. Waxaanay halkaasi ay la kulmeen guddida waalidiinta ee dugsigaasi iyo sidoo kale ardayda wax ka barata dugsiga Suuqsada ee magaaladaasi. Waxaana halkaasi ay uga xog warameen waalidiintu xaaladda waxbarashada ardayda wax ka dhigata dugsigaasi. Shibcaan Cabdilaahi Cilmi oo isagoo ka socday hay-adda wadaniga ah ee Yovenco ayaa waxa uu sheegay barnaamijka ay ka taageeraan ilaa 36 oo iskuul oo ku yaala gobolada Togdheer, Saaxil iyo sidoo kale Maroodi Jeex.
Waana 36 iskuul oo markaa loo qiimeeyey inay yihiin iskuullada markaa ay saameysay abaaruhu, islamarkaana caruur fara badan oo iskuullada aan dhigan ay ku nool yihiin markaa deegaamadaas. Mashruucan ujeedadiisa koowaad waxa weeyaan sidii loo xoojin lahaa guddiyada waxbarashada ee dugsiyadu, in kor loo qaado aqoontooda, tayadooda, si markaa iskuulkii ay markaa uga qayb qaataan haynta kordhinta caruurta iskuulka dhigata, abaabulidda bulshada, abaabulidda markaa muxuu ahay waalidiinta, iyo sidii markaa qaadhaan ama dhaqaale raadsi bulsho oo bulshadu sida ay iskuulkooda ugu filnaan lahayd ay markaa doorkooda ay qaadan lahaayeen.
Waxa aan ka warramayaa anigu wixii naga soo gaadhay hay-adda UNICEF ay soo bixisay ayna soo gaarsiiyeen Yovenco oo wakiil ka ahayd. Lacag bayna soo gaarsiiyeen, lacagtaasoo ah $4,506 ayay ahayd. Lacagtii sidaanu u maamulay, waxaanu ku samaynay dhismaha iskuulka, deyrka, waxaa kale aanu ku sameynay biyogelin, aanu biyi kusoo gelino iskuulka.
Xildhibaan Maxamed Siciid oo isagoo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo sidoo kale Cali Dheer oo isagoo ah xogeyaha dowladda hoose ee degmadaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan waxbarashada lagu taageerayo, iyagoo sidoo kalena ka warbixiyey xaaladda dugsigaasi.
Afar iskuul baa degmada Sheikh ka howlgala oo mashruucani khuseeya. Afartaa iskuul kolley annaga iyo Shibcaan iyo markii aan xulaynay waxbaan ku soo xulanay tuuladan ama iskuulkan. Waxyaalihii aan ku soo xulanayna waxaa ka mid ahaa populationka.
Hay-adda UNICEF ma aha sanadkanoo qura intay ka qabatay waxbarashada degmada Sheekh, aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Yufeenkana ay ka fulisay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Waxaan leeyahay oon message ku dirayaa, halkaa ka sii wado. Degmada iminka afar iskuul baa ka socda, Inay ka sii kordhisaan oo qaar kalena kusii dirtaan waanu jecelnahay.
Dugsigan waxbarashada ee ku yaalla magaalada Suuqsade ayaa waxa uu qeyb ka yahay dugsiyo lagu beegsanayo in wax lagu baro caruur aada u tiro badan oo ay tiradeedu gaadhayso ilaa 6480 arday oo ka mid ah ardayda ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolada Togdheer, Saaxil iyo sidoo kale Maroodi Jeex, kuwaasi oo ay gacanta ku hayaan hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO iyo hay-adda UNICEF iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu mashruucan uu yahay mid kor loogu qaadayo aqoonta caruurta yaryar ee iyagoo abaaruhu ay saameeyeen. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah:
Cabdiqaadir Bashiir Faarax Buur Qunujeed ayaa maanta ka jawaabay hadal ka soo yeedhay oday dhaqameed kala duwan oo ka soo jeeda deegaanka Xariirad, waxaana uu ku tilmaamay inay arrimaha ay sheegeen ay tahay wax been abuura. Cabdiqaadir Bashiir Faarax oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Qolo odayaala oo cuqaalah oo ka hadlayay gobolka Salal oo lahaa inamo dhallinyaraa ayaa lasoo xidhxidhay oo laga soo gudbiyey gobolka Salal oo la keenay Boorama, waxaana ka dambeeya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinkaa isagii wax ka jiraay haba yaraatee ma jiro. Nin dembi galay in madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland inaad ku eedaysaan aad baanu uga xunnahay. Arrinkaa isaga ah wax madaxweyne ku-xigeenku arrin uu shaqo ku leeyahay ma aha. Nimanka dhallinyarada la soo gudbiyey waa MCH kii degmada Xariirad, rag wasaaradda caafimaadku haysato. Waa inaad dib isugu noqotaan ood raaligelin madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa inaad siisaan, inaad tidhaahdiin haddii la soo gudbiyo qof dembi galo oo maxkamadda gobolka Salal ay soo gudbiso oo Awdal la keeno, mama dheeraa la geeyey. Waxaan Ilaahay ka shaqeeya ummadda wadajirkeeda.
Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland.
Madaxweynaha waddanka Ruushka Master Vladimir Putin ayaa sheegay inaan u dulqaadan doonin tallaabooyinka waddanka Maraykanku ka wado dalal ka mid ah qaaradda Yurub.
Dalka Ruushka ayaa sheegay in aanu si ficila uga jawaab celin doonin haddii uu Maraykanku sii wado sawaariikhda uu ku rakibayo goobo kala duwan oo ka mid ah dalalka qaaradda Yurub. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo ka hadlayay telefishinka dowladdiisa ayaa ku nuuxnuuxsaday inaanay indhaha ka qarsan doonin tallaabooyinka uu Maraykanku ku doonayo inuu kusii kordhiyo sawaariikhda uu ku rakibayo meelo ka mid ah wadamada qaaradda Yurub. Madaxweyne Putin ayaa ka dhawaajiyay in tallaabooyinkaasi Maraykanka ay ka falcelin doonaan haddii uu sii kordhiyo. Waxaanu madaxweyne Putin ka dhawaajiyey in tallaabooyinkaasi Maraykanka ay ka falcelin doonaan haddii uu sii kordhiyo. Maraykanka ayaa Salaasadii waxa uu Ruushka ku eedeeyey inay jebiyeen heshiiskii dhinaca sawaariikhda riddada dhexe ee nukliyerka, taasina ay keeni doonto inuu Maraykanku ka baxo heshiiskaasi.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal kala socoteen stuudiyahayga aanu ku leenay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaasi kusoo gabagabeynayna. Intaynu ku kulmi doono warkan la mid ah, aniga iyo weliba akhyaartii kale igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.